Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararka ugu waaweynaa ciyaaraha iyo kaliibsigu ciyaartooga iyo weliba ciyaaraha dhacaya iyo kuwii la ciyaaray. Tii ku dhacday Liverpoola, ar Bruno Fernandes wax kala waa ar nin dadka shaqada rabow Bruno doonta, ar Manchester ay Bruno doono. Ilaahay amarkii, haddii ninkaas lugtiisa wax laga qaban karaya, anigoo arkayuu bum ku siiya goolka. Ka waran Klopp? Xataa wuxuu leeyahay hadday kan Manchester u hesho waa i waalaysaa. Bruno Liverpool wuu ka yaabsaday. Ar muxuu kaasu ciyaartooy yahay? Ar dadku shaqa ma rabaan miya? Ciyaartooygaan rabnaa iska dhahayaan qaadanaynba. Anu Bruno waa i waalay maanta. Iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha dhacaya maanta. Manchester oo iyanu cayaaraysa, kala iibsigii ciyaartooyga, qodobadan baanu kusoo qaadan doonaa. Klopp oo ka hadlay in lasoo celinayo Coutinho iyo weliba Dybala oo Tottenham qarka u saaran inuu ku biro iyo arrimo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo ku saabsan maanta cayaaraha. Kama marna Cristiano Ronaldo oo sanadkan doonaya saddex abaalmarin oo waaweyn. Adile diid ama yeel oo dheh, ninka muxuu qabtay sanadkii hore? Ronaldo wuxuu ku leeyahay sanadkan saddex abaalmarin oo weyn buu sugayaa. Wuxuu doonayaa abaalmarinada oo dhan inuu wada aruursado iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa sidee Griezmann? Miyuu tababar kusoo laabtay? Kulanka Barça iyo nimanka Iniesta uu ka mid yahay iyo arrimo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha. Bal warkiiyo faahfaahsan, asxaabay. Waa yahay, bal maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waayahay, oo akhbaaraadkii ugu waaweynaa maanta ciyaaruhu baanu gudgali doonaayo. Ciyaaraha dhacayna iyo ciyaaruhu dhacayna haddaan maanta eegno, waa kuwii dhacay iyo kuwa maanta dhacaya. Maanta adigu waxaa cayaaraya nimanka Manchester United baa cayaaraya. United ciyaarteedu waxay soo geli doontaa maanta 2da duurnimo iyo barka. Awa kuwa Manchester United ku qaba, kuwa Manchesterowga qaba mey oo macnuhu lingaadeeya, Bogbeeya, yaa waa kaayo Matijeeyo, waa kay ciyaartoogii farihii badnaa, faraha badnaad haysateen. Maanta waxaad cayaaraysaan 2da duhurnimo iyo barka. Iska Greenwooday baryaha wiilka yarbaba qatar badane. Haddana yaanu maqlin Greenwoodka, haddana waa dhaliy kaas. Hadduu beriga dhaliyo mar kale gool, yaa soo jeer ha ku dara safkiisa koowaad xagaga dambe. Marka Manchester iyo Spurs waxay cayaarayaan, waa cayaar adagoo still Premier League, kulanka Premier League baad daawanaysaa. Pochettino iyo Solskjaer baa haya, waa 2da duhurnimo iyo barka. Manchester marka ciyaarteeda waa kaayo. Nasiib waxaad ku leedihiin Mararka kuma ciyaaraysaan, kuwa saqa dhexay wareegaan. Waqti meel fiican baad joogtaan oo waa ka waqti fiican baad ciyaartiinu daawanaysaano. War 2da duhurnimo iyo barku waa United iyo Spurs. Haddaba ciyaarihii dhacayse, Liverpool tii ku dhacdaya, Allah, baryahan waa yaaba yahay Klopp. Jug iyo jangalafa lagu haya, yacni waa la taataabanaya iyo mar la garaaciyo mar la qabtaa laga dhigaya. Markana Liverpool 2 gool iyo 2 gool bay galeen. Waxaase Liverpool ka yaabsaday Klopp, indhuhu taagay, arkan wax kala waabuu is yiri. Xataa kuwa Liverpool waxay leeyihin, warka waa malaha nagu ficnaan lahaa. Reer Manchester taageerashu waxay bilaabeen, ar ninkan hadda hana la keeno, ar ninkan hadda hana la keeno. Xataa Liverpool waxay leeyihin, war ninkan Manchester yaan loo fasixin, war Manchester baad balaayo ka dhigaysaanbe, ma Manchester baad hubka hub culus sii saynaysaan Liverpool, ninkan jidka aan u galinay leeyihin. Bruno Fernandes waa ka yaabsaday Liverpool. Yaa Manchester way jeceshahay nin Liverpool garaacaya, nin Liverpool ka dhalinaya, nin Liverpool kadeedaya. Haddayba arkaan waaba sii xiiseynayaan. Waxaan u malaynayaa Solskjaer inuu yidhaahdo, war maad ninkan ii doonto Woodow, war Edward Woodow, maad ninkan ii keento Bruno Fernandes la yidhaahdo. Fernandes, war ninkuu ka waran Liverpool habeenkii ugu horey uu ka hor yimaaday ka hor muxuu kasoo mataqaanaa? 5 daqiiqa ciyaarta ma soconin. 5 daqiiqa kaliya markay ciyaarta ku beegneed ayaa waxuu ka dhaliyay gool, darbad xoogan oo bum uu ka siiya goolka, meel diilinta ganaaxa rigooradu ka sii fog ayuu ka garaacayo. Markaan ku leeyahay ninkan waa Steven Gerrard oo kale iyo Lampard oo kale, waa kaayo darbad xoogan banaanka gami. Ka war waxaas wax laga waa waxaan la dhalin karinba. Anuu xataa gurna ugu dilay. War maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Waryaahe, muxuu ninka muxuu u guryamayaa? Markaas maxaan dhahay mataqaana? Maya, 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 ninkan caadi ma ahan, ninkan ma haysto, wallaahi cimaamadiisa ma haysto. Waxaan u mooday inaan idinku la hadlayo. Wallaahi kanu guryan buu iga keenay saakay. Waxaan arkay inuu iska guryamayana is arkay anoo dhahaya macquul ma aha, ninkan aanu ma haysto, ma haysto, sida inaan idink la hadlayo camal, ma haysto, ma haysto. Waar maxaadan haysan? Muxuu sheegayaa ninkan? Markaas baa qof kaloo agtiisa jooga, cunug yar, wuxuu yidhi, iska dhaaf, uu yidhi, kabtiisii weeyaan, ninkan ma haysta iyo waa haystaa iyo waa tuuray. Marka markuu waxyaabo shoog arko ayuu iska yidhahdaa waa tuuray. Marka anu waa iska tuuray saaki goor sii horeysaba. Mignolet waa yaabiyo, agtiisa waxaa maray. War wuxuu ma madfac baa mise waa saaruuq baad leedahayo? War ninkaas.
Shaqa ma rabtaan? Iga daayniyo, waxba aniga hay kadeedin, warna haygu dilin. War ma ninkaas baa joogaad soo qaadanaynin? Ilaahayow, haddii Bruno wax laga qaban karaya, Bruno kooxdii hesho laacib bay heshay. War ma ninka Liverpool haddana waxaa kaaga daran waa kabtane, cayaartu dhasaan u dhex wareegaya, waa difaacaya. Markuu Bruno goolkaas ka dhaliyay Liverpool oo darbad xoogan ahayd, indhaha la wada taagtaagay, aan xataa guryamay. Origi ayaa ciyaartu ka dhigay gool iyo gool 20 daqiiqo kadibna Wijnaldum ayaa 5 daqiiqo ciyaartu ka dhigay 2-1. Balse mar kale waa kan Bruno, kubad fiican ayuu ka caawiyey ciyaartooga Wendel ee ka mid ah Sporting. Wuxuu yidhi: "Waaryaa Wendelow, ha Bruno, waa kaayo, kubadda xaggaas baan kuu dhigaya, ka dhali." Meelahay fandaaj fandaajeeyaane, ay maatib maatibeeyaan, ay lofuraneeyaan, oy goomiseeyaan, waa kay wir ha qabtaan baa la yiri, kubadda xaggaas baan kuu dhigaya. Yacni wuxuu ka siiyaa meel qurux badan kubadda intuu ka siiya layiri, "Waaryahay, dhali." Markaas buuna wiilkii ciyaartu bareejiyey, goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Bruno Fernandes ninkii shaqa raba ha doonto Manchester ay Bruno doono. Ninkii cadowgaaga Liverpool sida u galay ee ka yaabsaday, shaqa ma rabtid, aan rabnaada ku haya. Marka Bruno cimaamadiisu maba la haysto. Anugu si markii ugu horeysay weeyaan ninkan ciyaar. Marka waxaan daawaday ciyaar UEFA Nations League, mar daawaday, war Ronaldo lamood. Ninka siduu Ronaldo goolka ugu fafakanayo, u jecel inuu gool dhaliyo, ayuu ninka u fafakanaya goolka u jecel yahay. Maantana waa gamaale, waa gamaale, waa gama. Goolhayaashu waa waray, ninkan gacmaha waa ka daalinayaaba qabashadiisu. Anu baryahan ma arkin Lampard iyo Gerrard oo kale, dad shaqo u diyaar maanu arkin, oo nimankaas waxay ahaayeen niman qad dhexo gool laga heli jiray. Ninkii Bruno maalinta Bruno soo gadataan, nin 10 iyo dhowr gool ku dhalay baad helaysaan. Maxay tahay 10 bulkeet agtiisa ka tahay? Yaa intuu ka ciyaara waa qad dhexe, 10 gool maba ku yar. War waxaas 10 caadiya la tahay ninkan. War ninkaas 32 gool buu xagaagii hore dhaliyey, see lagu hayaa niyaw? 32 gool buu fadhiyey. Calaa ayi xaal, Bruno waa ka yaabsaday Liverpool oo 2-2 bayna ciyaarta ku dhamaatay. Still Liverpool waa yaaban tahay baryahano, jug iyo jangalafaa lagu hayaayo, mar jug la siiyo, mar jangalaf la siiyo, yacni taaka loo dhigay kufaan. 2-2 bayna ku dhamaatay. War haddaanu kala iibsigii ciyaaraha maanta waxyaaba ugu muhiimsan aanu eegnana waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo Masar lama joojiye, saddex abaalmarin ayuu doonaya inuu sanadkan gacanta kusoo dhigo. Hadda waa saddex abaalmarin. Dadka qaar waxay isleeyihin, oo ninkan muxuu qabtay? Ninkan muxuu sameeyey? Micnaha ya ninkan wuxuu ku leeyahay, aniga abaalmarin baan rabaa. Idinku Ballon d'Or ka hadlaysaan. Ronaldo waxaa lagu leeyahay saddex abaalmarin oo weyn buu sanadkan u filayaa, ama diida ama yeela. Ninka wuxuu taagan yahay saddex baan filayaa. Ninkan ayaa ciyaaraha saaxiibtinimo durbu wacdara ka dhigay. Ninkan nin shaqo u diyaar weeyaan. Hadda laba gool ayuu sii dhaliyay ciyaaraha saaxiibtinimo, mid Spurs uu ka dhaliyay, mid Inter Milan uu ka dhaliyay. Marka ninka kanu sanadkii hore Serie A buu Juventus la qaaday, Super Cup Italia wuu la qaaday kooxdiisu, sidoo kale UEFA Nations League wadankiisa la qaaday. 28 goolna waa dhaliyay, 10na waa caawiyay waqtigiisa ugu horeeyay Juventus. Xitaa waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee Serie A. 125 goolna wuxuu ka dhaliyay ciyaaraha Champions League 100 ciyaarood oo uu ciyaaray. Haddaba ninka kan ee Juventus iyo wadankii saddexda koob la qaaday sanadkan waxa uu rajeynayaa baa lagu leeyahay oo Ronaldo u tartamaya saddex abaalmarin. Saddex abaalmarin oo maxay kala yihiin? Wuxuu doonaya inuu lixaysto jaa'isada caankii Ballon d'Or, oo wuxuu doonaya in Ballon d'Orku la siiyo markii lixaadna uu qaado abaalmarinta. Maxaa kaluu doonayaa? Wuxuu doonayaa markii saddexaad in la siiyo abaalmarinta The Best. Ma taqaanin? Waa abaalmarintii FIFA ay bixin jirtay oo loo aqooni jiray Ballon d'Or ayaa hadda waxaa loo yaqaanaa The Best. Abaalmarinta The Bestin wuxuu doonayaa in markii saddexaad uu ku guuleysto. Sidoo kalena wuxuu doonayaa abaalmarinta UEFA Player of the Year, xidiga sanadka ugu fiican UEFA-na asaga ayaa doonaya. Saddex abaalmarin buu doonaya ninkanu: in Ballon d'Orka loo lexeeyo, The Best loo saddexeeyo, UEFA xidiga sanadka UEFA-na loo doorto markii sii shanaadba. Ronaldo Masar lama joojiye, shaqaan diyaar wahay buu leeyahay sanadkan u ciyaarihii saaxiibtinimo wacdara ka dhigaya. Griezmann xaalkiisu tababarka wuu dib ugu soo laabtay baa lagu leeyahayo, kadib markii dhaawac halis badan uu gaarsiin gaaray ninka fajistaha ah ee Talyaaniga ee Jorginho. Haddaba waxay wararku leeyihiin ciyaartoogu ayaa rajo weyn ka qaba inuu ciyaaro ciyaarta kooxda Vissel Kobe ay la ciyaarayaan maalinta Sabtida Barca ay la ciyaarayso, waa kooxda Iniesta. Ninkan ayaa la arkay isagoo maalintii Arbacadii ahayd ee shalay si tartiib tartiiba tababarka u qaadanaya, macnaa tartiib xataa maan, tababarka caadigu ka qayb ahaayo. Marka Griezmann dhaawac halis ma jiro, tababarkii shalay qayb ayuu ka ahaa. Xitaa Hiroki Abe ayaa xitaa ciyaarta la filay inuu ciyaaro. Marka Hiroki Abe waa ninka Jabaanka, dadkiisi ayaa doonaya: "Aw cunugayni, cunugayni meehe? Barcelona waad gadatay, cunugayni manadna tusaysaa, maxay tahay?" Dadka wadankiisa waxay doonayaan in wiilkoodu cayaaro. Hiroki Abe asagu waa dhaawacan yahayo, istil xataa ciyaarta Sabtidu beri dhacaysa shaki baa ku jiro. Dadku wadanka Jaban waxay leeyihin: "Aaw cunugan idinku darsanay ee Abe?" Zarise wuxuu leeyahay waxaa hubaal ah in goolhayaha koowaad Juventus aanu muranka taagnayn kadib shalay markuu wacdaro dhigay waayeelka Buffon. Waaryaha ninkaas waa nin shaqo u diyaar, waa nin waayeelo qaarow ah, yacni duq ah, ee haddana goolashu sida u badbaadinaad la yaabayso. Dhowr rigooro ayuu shalay badbaadiyey. Markaas baa waxa waaryaha Zario, Waar adigu goolhayahaada kuwaad noo sheeg. Buffon absaan u khatar badane, Buffon kaalintuu kaaga jira? Ma goolhayahaadu labaad mise kaaga koowaad? Waar wuxuu layskuma haysto, goolhayihii koodu iska caddahayo, waa Szczesny buu leeyahay. Wuxuu leeyahay goolhayaha koowaad ee kooxdu waa Szczesny buu leeyahay, inkastoo Buffon uu si fiican ciyaarta penaltiga u badbaadiyay buu leeyahay, still ninkan waa goolhayahayga ah. Still wararka ugu dambeeyay ee Madrid ka soo baxaya, dhaawacii Asensio ayaa xaalado badan abuuray. Waxay wararku leeyihiin hadduu Asensio dhaawacmay xataa waxaa laga yaabaa in James Rodriguez la celiyo oo sanadkan uu Madrid usii ciyaara laga yaabaa leeyahay. Imaansho iyo dhaawaca soo gaaray Asensio, waxay wararku leeyihiin in Madrid dib ay usoo ceshato ciyaartoygooda Marcos Asensio oo laga yaabo inuu Talyaanigu xaggeedu qabto. Warar kalena waxay leeyihiin Bale ay fursad u tahay oo inuu iska sii joogo u badan tahay, oo yacni sidaan u nacay baryahan. Waxaa laga yaabaa haddii uu Asensio dhaawacmay xataa Bale inuu iska sii joogo. Xataa wararka qaar waxay leeyihiin haddiiba uu Asensio dhaawacmay amaa la celiyaa Ceballos oo Arsenal ku dhawaa. Arsenal xitaa cabsi baa gashay maadaama Asensio dhaawacmay. Waxa uu xataa tababaraha Arsenal Unai Emery yiri: "Wallahi ninka uu dhaawacu soo gaaray cabsi buu na gelinayaa," buu yiri, amaan ba Ceballos ku weynaayo cishtaan buu leeyahay. Marka Madrid dhowr xaaladood bay fiirin doontaa: Asensio dhaawacmay inay Bale haysato ama James soo celiso ama Ceballos ay Arsenal ku adkayso iyagu sii haystaanba. Liverpoolna baryaha ninkii Klopp ahaa madaxa baa xanuunayo, waxa uu leeyahay ninka uu ka garab ciyaarsiin lahaa Virgil van Dijk, maxaa yeelay asagu wuxuu haystaa saddex difaac oo kale. Van Dijk booskiisa layskuma haysta, waa Van Dahabe. Ninkaas inuu boos koowaad kaga jiro kooxda waa la og yahay, laakiin waxaa lala yaaban yahay warkee lala ciyaarsiiyaa ninkan? War ma Matip baa lala ciyaarsiiyaa, ma Gomez baa lala ciyaarsiiyaa, ma Lovren baa lala ciyaarsiiyaa? Ilaa hadda Liverpool saddexdii ciyaar lasoo dhaafay waa badi laadahayo, shabaqooduna waa iska dahan yahay, waa furan yahayo. Hadda maxay marayaan? Saddexay ka dhalisay Dortmund, labana waxaa ka dhaliyay maxay ahaayeen nimankii kale, labana waa Sevilla, xalayna isla laba kalay ahayd. Isku dar mayqay marayaan? 7 gool bay marayaanba. Marka goolkoodu waa dahan yahay baryahan. Tababaro wuxuu ku dhiban yahay inuu helo musharaxa ugu fiican ee ka garab ciyaari kara ninka kanu. Yacni Van Dijk waa ninka koowaad ee kooxda difaac ugu fiican, yaa lala ciyaarsiiyaa weeyaan? Mar midkan dhagoolka u muuqda ee Matip, war ma Gomez ka dhaawacnaa muddada dheer, mararka qaar Lovrenko, mararka qaarna isku yaa galab galab iska noqda, marna iska roonaada. Ilaa hadda waa yaaban yahay Klopp, wuxuu leeyahay madax xanuun baa ku haya doorashadiisa difaaco, ciduu kaga dhigi lahaa partner, yacni saaxiib kaga dhigi lahaa difaaca, waa ku dhiban yahay Van Dijk. War ma iska goomisoyaa uu ku leeyahay, marnaba waa Matibeeyaa, marna waa Lovreneeyaayo. Klopp waa yaaban yahay. Bruno Fernandes, ciyaartooga lagu magacaabo, Klopp ayaa ka hadlay markii xalay ciyaartu soo dhamaatay. Wuxuu leeyahay khatar ayay nagu tahay buu leeyahay, nooma fiicna ayuu leeyahay Manchester inay nagu qaadato uu leeyahay Bruno Fernandes. Xataa Klopp ayaa yaabay. Anu maxaa iga qayli? Anu haddaad aragtid inaan ka qaylin, haddaad aragtid iska tuur cimaamadaas. Ninkaas ani waa iwaalay saakay, waa iwaalay ninka la yidhahdo Bruno Fernandes. Wuxuu ku leeyahay Klopp cimaamad nooma ahan buu leeyahay, yacni nooma fiicna buu leeyahay Manchester inay nagu qaadato Bruno. Yacni Manchester way xifaaloodaan, way dagaalamaan, inay ninkaas nagu helaan buu leeyahay waa arrin cajiib buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddii Manchester ay la soo wareegto Bruno Fernandes buu leeyahay, waxaan asagu waan ka hor imaanaynaa buu leeyahay, waxaanan ka hor imaanayna leeyahay runtii cayaaryahan aad u fiican buu leeyahay, cayaaryahan khatar badan baa naga hor imaanay buu leeyahay haddii Manchester ninkan ay qaadato. Yacni cimaamada waa tuuri ku leeyahay, yaa hadday haystaan buu ciyaaryahano kaloo aad u fiican, inay ninkan kusoo darsadaan buu leeyahay. Manchester waxay ka dhigi kartaa walax shay koox balaayo aan waxba laga qaban karin, yacni koox adag bay kasii dhigaysaa uu leeyahay. Hadday mataqaana nagu bogbaynayaan oy balaayo kala wataan, hadday nagu buruuneeyaan waa balaayaan waxba laga qaban karin buu ku leeyahay ninkii Klopp ahaa. Klopp wuxuu leeyahay waa iska tuuray cimaamado, inay ninkaas la soo wareegaan waxay nooga dhigan tahay uu leeyahay inaanu balaayona wajahayno. Wuxuu ku leeyahay inay Manchester ninkaas nagu qaadato inuu ma fiicno uu leeyahay. Waryahay shaqa ma rabtaan? Ardad shaqa rab meesha ma jooga. Waryahay ninkaas qaata. Xataa taageerayaasha labada dhinac ee Liverpool iyo Manchester baa baraha bulshada isku qabsaday. Qaarkood waxay leeyihiin annagaa iskale Bruno, annagaa qaadanayno. Kuwii Liverpool xataa waa shaafi, waxay leeyihiin maya maya, annagaa qaadanay ninka ka. Kuwa Manchesterna waxay leeyihiin waa idin baryana, ciyaarta waa dhamaatay, hadda lala soo wareegay leeyihiin. Jamaahiirtu labada dhinac, kuwa Manchester waxay ku baaqayaan Bruno Fernandes had in lala soo wareego, kuwa Liverpoolna waxay leeyihiin war annagaaba kasii jecelo, war ninka noo soo qaada. Jacayl buu ku beeray labada dhinacba, reer Liverpool, reer Manchester, wiilkan Bruno Fernandes ah. Cunugan maaha mid la buunbuuninayo, buunbuunis waa ka dhan yahay. Ninkan waa nin shaqa u diyaara. Waar miyaadan ninkan ogeyn? Waa 32 gool dhaliyowgii dhammaa, weeryahanadiina 32 gool ka helaadayn dhex oo 32 gool ku dhalanay. Maxaad rabtaa? Inteed u socotaa? Waaba ku shaafiyey ninkane, howshaada iyo baahideeda waaba dhamaystirayaaye. Asagoo 32 kuu dhaliya ama 20 kuu dhaliya, xataa 20 ma kartid, 15 le hadduu kuu dhaliyo, ay weerarkan dhowr iyo 10 iyo 20 kuu fadhiyaan, Championka England baad ba tahay amaba Champions League baad ba qaadaysaa. Nin Sporting Lisbon saan ku yeelaya Benoni, Sporting Lisbon oo koox yar ninkan nin saan ugu wax kaleynayo, ka war hadduu garbo fiican, ciyaartooy fiican la dhexgeeyo, ka war waaba.
50 gool dhaliyo buu noqonayaa. Cayaaraha waxa inuu ka mid ah, Tottenham ayaa si lama filaana ku gashay oo noqotay kooxda ugu cadcad ee la wareegi karta ciyaartooga Paulo Dybala. Xalay waxaan idiin soo gudbinay in Paulo Dybala uu yes yiri inuu ka tago Juventus oo koox kasta uu ku biiro, hadday tahay Manchester ama ay tahay PSG. Laakiin Tottenham ayaaba sanadkan kacsano, waxay doonaysaa inay koob qaado. Tottenham waana is soo dhisaysaa kooxda xagaaga kanu, ciyaartooy badan bay qaadanaysaa. Maxaa yeelay Tottenham sanadkii hore hal ciyaaryahan ma ayna la soo wareegin. Waxay ahayd koox aanan wax ciyaartooy la soo wareegin haddana gaartay finalka Champions League. Waxaa la yidhi nacam, koox aanan ciyaartooy soo qaadan ayaa final Champions League gaartay, bal kuwan haddii lasii tayeeyo war Champions League bay qaadayaan baa leeyahay oo Premier League bay qaadayaan. Tottenham weligeed waxay ku xumayd waa dadaalayaan, waa dadaalayaan, waa dadaalayaan, horyaal lama qaadayso, xataa koob yar xataa ma qaadayso. Sidaas daraaddeed Spurs sanadkan waa la taynayaayo, iyagoo ciyaartooy badan qaatay haddana Lo Celso sugaya, in Ndombele qaatay, nin kala qaatay. Hadda waxay warar ku leeyihiin 80 milyan bay Tottenham diyaar u tahay inay siiso Juventus oo ay qaadato ciyaartooyga Paulo Dybala. Waxay leeyihiin wararku wada hadallabaa socda. Spurs baana hadda ah kooxda ugu cadcad ee la wareegi karta ciyaartooyga Paulo Dybala. Marka wadaxaajood bay la bilowday baa leeyahay, Juventus bay la hadashay baa leeyahay ciyaartooyga Tottenham, oo Tottenham marka waxay doonaysaa qaadashada ninka kane. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha, ninka Klopp la yiraahdo oo ka hadlay saxiixa Klopp iyo Coutinho haddii kooxda lagu soo celinayo, wuxuu yidhi: "Maya, maya, waa weyn, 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 waarkaasu lacag badan oo weyn baa nooga baxaysa, lacag badan oo badan baa nooga baxaysa," uu leeyahay. Klopp ayaa banaanka meesha banaanka soo dhigay rajadooda ah inay qaadan ninka kan. Wuxuu sheegay inaanu ciyaartooyga u badnayn sanadkan ay qaadan karayaan. Klopp wuxuu leeyahay Coutinho koox kasta uu cayaaro ayuu koox adag ka dhigayaa, koox kasta ayuuna Coutinho anfacayuu leeyahay, laakiin in aanu Coutinho qaadan karno an horta waan jeclay wuri Philippe Coutinho, laakiin waana ciyaartoy fantastic ah, balse uu leeyahay macquul maaha yiri ninkaas lacag badan baa ku baxaysa, hadda ma ahan buu leeyahay annaga sanadkeeni aan lacagta badan bixin lahayn buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ninkaasu lacag badan lacag uma haynuu leeyahay aan ku soo wareegsano, maxay hadduu ninkaanu soo qaadan uu leeyahay lacag badan buu ku fadhiyaa, annagana sanadkan sanadkeeni maan buu lacagta aan fardhin karnay. Ninkan ayaa Inter kaga soo biiray Liverpool 2010 iyo waxay ahayd 2013-dii, markaas oo ninka kanu lacag badan ay ku baxday. Waa iska lacag yaro, laakiin markii dambe ayagu la iibsanay bay lacag badan ku baxdayo. Waxa leeyahay hadda macquul baa ninkan inuu soo qaadano. Waqtigiisa Liverpool 54 gool buu u dhaliyay 201 ciyaarood. Klopp marka wuxuu leeyahay war Coutinho igama sugtaan xagagan. Ninka Pep Guardiola yirahdana Sane waqtigiisu wuu dhamaaday buu leeyahay, gacanteeda wuu ka baxay buu leeyahay Sane inaan celiyo. Man City waxay u badan tahay Sane inaanu celi karin, inuu ninkan baxay bay u badan tahay oo Bayern Munchen uu aadayo. Macalinka xataa Bayern Munchen ninka Kovac wuxuu leeyahay inaanu la wareegno Sane wuxuu yahay buu ciyaartooygeena riyada ah, ninka ciyaartooyga riya buu noo yahay ninkaan la wareegna, yani muhiim ayuu noo yahay buu leeyahay. Guardiola oo shalay la weydiiyey ciyaarta markay dhamaatay wuxuu leeyahay go'aanka hadda wuxuu gacanta u saaran yahay buu leeyahay Sane, hadduuna la joogayo waan jeclaan lahayn, waana ku faraxsanaan lahayn buu leeyahay, laakiin asaga go'aanka iskale uu leeyahay. Marka Guardiola wuxuu leeyahay Sane gacanteeda waa ka baxay, waa ka baxay, yacni ninkan inuu joogayo ma arkuu leeyahay. Marka Sane xataa shalay markuu labada gool dhalinayay farxada wejigiisa lagama arkayn. Marka ninkan nin socda u egyahay. Leroy Sané ayaana qarka u saaray inuu Bayern Munchen ku biiro. Guardiola wuxuu yidhi waan doonaynaa inuu noo sii joogo runtii, laakiin mustaqbalkiisa gacanteeda kuma jiro leeyahay, asagu ayaa go'aanka iska leh haddii uu baxayo iyo haddii kale, laakiin anaga murugo bay nagu noqon doontaa wuu yidhi haddii uu isagu naga tago. Waan jeclahay uu leeyahay ciyaartooyga, laakiin wuxuu yidhi gacanteeda kuma jiro ninkan mustaqbalkiiso, ninkan waa xerag baxsaday, ninkan waa xerag furtay uu leeyahay. Sane waxaa laga yaabaa inuu Munchenoobo. Wolvesna waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooyga Sami Khedira. Wakiilka ciyaartooyga waa director kooxda Juventus Patrizi ayaa lagu waramayaa inuu la kulmayo Wolves, waxaanay warku leeyihiin Wolves ayaa doonaysa ciyaartooygan qadka dhexe inay ku adkayso kooxi yar yaraha saan isku soo adkaynayo. Marka ar Ingiriiska koox yar ma joogto, Wolves Khedira doonaysa, maxaa laga qaban karayaa? Marka Barcelona waxay qarka u saaran tahay baa lagu leeyahay la wareegida ciyaartooyga dambeedka bidix ugu ciyaara Betis, ninka lagu magacaabo Junior Firpo, oo ay kooxo waaweyn doonayeen sida Manchester United iyo Liverpool. Waxaa ninka 22 jir ay doonayeen Alba uu ka garab ciyaaro sanadka soo aadano, yacni Alba isagu laysku fariisiyo, yacni ku tartamaan booska dambeedka bidixo. Hadda Barcelona waxay warar ku leeyihiin iyagaba hadda qarka u saaran oo u horeeya iibsashada ciyaartooyga kan, walow kooxdiisa ay ku doonayso 27, iyana waxay ku doonayaan 24 malyan. Marka ninkaabay qarka u saareen baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha, Jamie Carragher ayaa ugu baaqay Liverpool inay soo qaataan Philippe Coutinho. Wuxuu leeyahay fikir baa idinku fiicnaan lahaa, waana qiimo yar buun ugu wareegay buu leeyahay Betis. Sidoo kale waxaa hadda jeclaan lahaa Coutinho aad keentaan, laakiin Coutinho kale wuxuu yidhi kaasuu lacag buu u hayno. Ninkii kalena ahaan Liverpool waa ka dhaawacmay oo muddo 6 bilood ayuu ciyaaradu ka maqnaanaya baa leeyahay, kadib dhaawacii kasoo gaaray ciyaartii Borussia Dortmund. Halka Newcastle macalinkeeda Bruce uu cadeeyay inaanu la iibinayn ciyaartooyga Manchester ay doondoonayso ee Sean Longstaff. Wuxuu leeyahay wiilkeena yar ee khatarta badan kama iibinin uu leeyahay Manchester United. Ronaldo ilaa hadda xirfadihiisii kamaanu dhimino. Shalay isagoo gool ka dhaliyay Inter Milan xitaa wuxuu waraystay oo si khatar badan uu ku dhaafay labada ciyaartooy ee Marcelo Brozovic iyo Roberto Gagliardini, uu si yaab leh u maray baa lagu leeyahay. Oo still odagu kaliya goolashu ma dhaliyo, berigu kubaddu soo Wuxuu ahaa nin gambis badan oo dadka ku ciyaaro xirfad badan leh. Still odagu xirfadiisa waa haystaa, isagoo 34 jira maaro uma helaysido, goolana waa dhalanayaa, xirfadna waa leeyahayo siduu shalay kuwa u ceebaystay oo kale. Guardiola wuxuu leeyahay cudurdaar inooma noqoto buu leeyahay wareerka ana haysta xagaaga intaanu bilaaban. Yacni Man City safaro badan bay aadaysayo Aasiya ah. Waxay hadda u safreen 1800 oo mayl bay u safreen oo Jaban bay haddana sii aadeen. Maalin Shiina bay joogeen, kadib Jaban bay sii aadeen. Ciyaartooygu Man City, Guardiola wuxuu ka baqayaa ciyaartooygiis inay soo daalaan oo ay ku soo daalaan safarada dhaadheer ay galayaan. Waxa uu tababaru ka baqayaa sanadka soo aadan inuu kooxdiisu difaaca weyso ciyaaraha Premier League markii saddexaad. Guardiola Premier League aanu bilaaban buu cabsanay. Wuxuu leeyahay daalka ciyaartoogaygu haystay, safarka dheer ay galeen, waxaanba ka baqayaa buu leeyahay bisha soo aadan marka Premier League uu bilaabmo in si fiican kooxda ay u ciyaari weyso uu leeyahay Guardiola. Marka wuxuu leeyahay yaa xaalkaa nagu liita, cudurdaar nagama ahan buu leeyahay bisha soo aadan, laakiin waxaan u baqayaa buu leeyahay inaan si fiican ku bilaaban weyn uu leeyahay Premier League, ilaan Premier League bisha soo aadan baa la bilaabaya Augusto. Marka wiilashiisu waxay galeen safar dheer bay galeen oo meelo dheer ku aadeen. Wuxuu ka baqayaa marka kooxdiisu sanadka soo aadan inay difaaca weyso ciyaaraha Premier League markii saddexaad ay qaadi kari waayaan. Sababana wuxuu leeyahay waayu daalayin ciyaartoogaygu, marka bisha ugu horeysa waan cabsanaya uu leeyahay in si fiican u ciyaari doono. James Rodriguezna oo la lahaa Napoli buu ku biirayaa ama Atletico buu ku biirayaa, war hadda soo baxay waxay sheegayaan inuu AC Milan ba ku biiri karo. Waxaa hadda wadahadalladan wadaba lagu leeyahay wakiilka ciyaartooga Jorge Mendes ayaa loo leeyahay wuxuu ciyaartooga u bandhigay AC Milan, waxaana laga yaabaa Milanba inay ninkan gacanta ku dhigtay wararku leeyihiin. Real Madridna waqtigaba hayo, 15 maalmood baa ugu harsan baa lagu leeyahay intaanu xirmin suuqa ciyaaraha Premier League. Waxay haystaa fursad yar oo kula wareegi karaan Pogba, laakiin mar hadduu suuqa Premier League xirmo waxaa laga yaabaa Madrid inay heli weysaa lagu leeyahay ciyaartooga Paul Pogba. Juventusna sanadkan waxay dhisaysaa koox awood weyn oo ay Champions League ku qaadi karayaan. Sanadkii hore dhowr ciyaaryahan bay la soo wareegeen sida Ronaldo, Cancelo, Costa, Leonardo Bonucci. Dhammaan ciyaartooyga ay soo qaadeen kuma aynu guuleysan kooxdu Champions League oo ay markii ugu horreysay doonayeen tan iyo 1996-dii. Sanadkanna ciyaartooy kaloo khatar badan bay keeneen sida Buffon, Ramsey, De Ligt, Rabiot, Romero, Pellegrini, Demiral, Higuain iyo Bacca. Waxay intaas dhan ciyaartooy u keenayaan iyo sanadkii hore u keenayaan waxay tahay Juventus waxay doonayaan mar kale inay ku guuleysto ciyaaraha Champions League oo ay muddo dheer oo tan iyo 96-dii aynu ku guuleysano. Juventus sanadkii hore howlgalkeedu waa dhamaystiri waayey, laakiin sanadkan waxay doonayaan howlgalkeedu inuu complete noqdo, uu dhamaystirmo.